Haddii lagu noolaa karo jacayl xaddhaaf ah iyo nolol macaan oo xaddhaaf, haddii lagu noolaa karo, yaa biil iyo nolol isweydii lahaa.
Aniga heer waxbarashaas ka ahaa, xilliga waxbarashadeeda aan ku jiray oo BL-ka iyo waxa wax ku raaco aan shaxaadi jiray, gabardha ma shukaansan jirin. Markaa shaqo bilaaba, shukaansi bilaaba.
Laakiin aniga anoo faqiir inuu jecel gala mariga, taajirnimo inuu jecel gala rabo, haa, aa koweysto, aa laweysto, aa saddexaysto, aa afaraysto.
Xiriirka faqiiriinta ku soo aruuraan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, ku soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aad ka dheehan doontaan Cusub TV. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa xiriirka ka dhexeeyo dadka jacaylka faqiirka ku galaa. Haddaba shacabka Soomaalida oo siyaabo kala duwan ugu falceliyey.
Waxaa ka dhexeeyo, tusaale, hadda anoo ku shilinaysan, adi mi raaci kartaa? Wax yara ku weydiiyo, anaa dhow kabacdi kusii falanqeynaa, laakiin anoo ku shilinaysan oo waxba haysan, adi mi raaci kartaa? Okay. Haddii lagu noolaa karo jacayl xaddhaaf ah iyo nolol macaan oo xaddhaaf, haddii lagu noolaa karo, yaa biil iyo nolol isweydii lahay. Labada qof oo imaato adduunyada kusoo biirto, markay ay qaangaaraan hore iska raaci lahay. Marka jacaylka iyo dhaqaalaha waa wax isku xiran waaye mar kasta, laakiin waa in la helaa dhaqaalo si uu u yimaado jacaylka. Haddii la waayo jacayl, dhaqaalaha haysatid wax makuu taraayo. Laakiin haddaad dhaqaale haystid oo aad jacayl haysan, tan kuu shaqaysa waa Allah ka dhige midaa ilmo ka dhale. Aniga maya, jacaylka aa aniga galay anoo faqiir waxba haysan. Alxamdulilah, jacaylka keligiisa waxaa la noolahay intaas sano ilaa uu jacaylka iga dalbado inaan qofkaa jeclaa raadsho. Kadib aan waxaa raadsho qofkaa jeclahay, laakiin jacaylka ii hormaray marka hore. Waa runtood, hal sababayna leedahay. Wuu ka xanuun badan yahay. Qofka markuu lacag leeyahay go'aan uu gaari karaa, kushkushoo kale oo soo gadanaa, sharoobadiisi wixiisoo hore ah oo isticmaalaa. Yacni qofka markuu lacag haysto wuxuu u baahan yahay wuxuu ku samaysan karaa inuu soo gato oo soo qaato. Laakiin qofka markuu qalbiga wax ka jecel yahay oo jacayl xad dhaaf uu qabo oo ku shilin haysan, wuxuu noqonayaa inuu sariirtiisa ku ooyo, ku calaacalo, waqtiyada calaacalada iyo loofka iyo keligiis oo asaga isku diro. Laakiin markaad haysatid lacag, waxay noqon doontaa warkaaga midka in la dhegaysto ugu fudud oo noqon karaa. Laakiin haddaa shil haysan, yaa ku jeclaan kara? Adiga iraac kuuma karee. Gabdhaha waxaan tala sii lahay, marka ugu horreysa jacaylka sameeya. Markaa jacayl xaddaaf aad heshiin, wiilasha faqiiriintaana dhiirigeliya oo ku abuura siday berri ka maalin dhaqaalahan qof la dhasha malaane inay dhahaan: "Warniyo, aniga nolosha waa kugu soo raacay adoo faqiira, laakiin ha seexan, jacaylka aad isiisay in lamida oo lacaga saa u samaysid. Subaxii 12-ka kac, beerkiisii quraacdiisa u sameey, salaad subax markuu diran yaa rasaaq yaa fatax dhex suuqa ku dir, asaa wax heli doona beri ka maalin."
Cusub TV waa ku dhowahay. Magacaygu waa Saadiq Cabdi Cabdullaahi. Wallaahi xiriir aad u weyn uma dhexeeyo because of nimaan lacag haysan oo faqiira inuu wax jeclaado ma aaminsani. Xataa haddii ay dhacdo inuu wax jeclaado, maybe in uu ku fashilmo oo jaceylkaas uu noqon waayo jeceyl aan guuleysan, macnaha jaceylkaas ma guuleysan doono saa ani ka aaminsanahay. Wallaahi ani waxaan ka aaminsanahay qof lacag laha wax jeclaan karo because of saaxiibtaa waxaa mararka qaar inaa meel u kaxeysa laga rabaa, mararka qaar waxbay kaaga soo baahanay, mar shopping. So haddaa inteeda u awoodi karin, farxad ma siin kartid. So jaceyl bilaa lacaga way adag tahay in la sameeyo. Maya, maya, ani weli waa aniga heer waxbarashaas ka ahaa, xilliga waxbarashadeeda aan ku jiray oo BL-ka iyo waxa wax ku raaco aan shaxaadi jiray, gabardha ma shukaansan jirin. Markaa shaqo bilaaba, shukaansi bilaaba. Ma taajir maayo, shaqo markaa bilaabo leh. Wallaahi markaa lacag leedahay uu jaceylku galo, ayadaa uga fiican because of waxa waaye gabadha lacagaa dul saare, everything siine, xataa haddaysan ku rabin way kusoo jeedinaysaa. Macnaha waxaa is leeyahay waa guuleysanaa. Gabdhahaas waxaa leeyahay nin faqiir way guursan kartaa, caadi waaye, oo nolosha horta ma sinna. Dadka qaar waa iska masaakiin, dadka qaar waa iska normal, dadka waa high. Marka kan highga ah wuxuu u baahan yahay guur u baahan yahay, gabadho shukaanso u baahan yahay. Kan nolosha hooseeyana gabadho u baahan yahay. Waa laga wada sameeyaa baahida gabadha. So ayagana suuq way u baahan yihiin dadka oo masaakiinta ah. Marka aniga waa saasaan leeyahay.
Waan dhowahay, magacii waxaa waye Cabdirasaaq Maxamed Isxaaq. Wallaahi waxaan dhihi karaa horta adoo oo faqiira jecel wuu gali karaa, laakiin maxaa fiican qof inaad tahay oo gabadha kaafin karo oo wax u qaban karaa tahay, saasaa fiican. Ani anoo faqiira, anoo faqiir jecel mahma ima gelin. Anoo faqiira hadduu i gala waa shaqaysanaa, markaas le waaya, ani markaas xalinaa. Laakiin aniga anoo faqiir inuu jecel gala mariga, taajirnimo inuu jecel gala rabo, haa, aa koweysto, aa laweysto, aa saddexaysto, aa afaraysto. Adoo taajire maxaa sababa?
Maadaama faqiirnimada aad
Midaa ku sheega, haddaa mar lacag heshi maaragtay, markaas waa meeshiis adaa u gudbaysid, micnaa ayadaa iskeenayso. Adaa haddaa mar lacag haystid, micnaa naag u baahan tahay, saasaa dhihi karaa ani. Nin faqiir waa la gursan karaa hadduu jecel ku siin karo, nolol ku siin karo, waa la gursan karaa. Laakiin waxaa dhihi lahaa ani Adoo faqiira micnaha naaka aadin, saasaa dhihi lahaa. Haa, markay ku kalkacdo laakiin ilaa iyo afar waad tagi kartaa.
Mid faqiirtinimada xanuun badan. Aa ilaa hadda igu jiraabe, way igu ogtaa, mii dhihi karta be, way dhihi karta, way u kalsoonta, wax walba iga jeceshaa, ma ka carari, ani waa ku kalsoonaa. Mida ani naftadeeda wax yeelaayo waa ka soconaa, wax dhibaato mu arkaayo. Kuwaas kuwa fikrad qaldan ka dhaadhacsan waa. Waxaa fariyaana u diraa inay yacni xiriirka faqiiriinta kusoo aruuraan.
Faatimo Suleymaan, Cusub TV, Muqdisho.